Waxaa maanta tuulada Wajeer Boor ee xigta koonfurta Wajeer laga furay iskool cusub, kaasoo ay u baahi qabeen shacabka tuuladaasi.
Maanta iskuulka waan furnay. Ilmaha yaryarka, siduu Macalin Xuseen uu sheegay, dalaandalka oo maarkino ilaa wadada u dalandoolaya Wajeer Boor town iyo Wajeer Boor South u kalandoolaya, in horta aan ayaga salka u dhigno, ayaga maarata waxbarashadoodii gurigooda agtiisa meel ay ka gaari karaan, ayagoo riski gelaynin oo iskuulkaas iyo wadooyinkaas iyo bahladeeda iyo gawaarida socota iyo mootaha ordaaya iyo ceelasha ay ku dhacayaan inaan ka soo celinno, ayaga ay bilowdaan, kadibna aan hor usii soconno, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka soo socdo meeshan iskuul idil oo ilaa class 8 ah in ay noo noqoto, hadduu Ilahay may dhihin. Waxaan isku daynay ilmihii in ay dhulka fariisanin. Waxaan u keennay kuraas yar oo ayaga da'dooda la eg iyo miisaska yarka oo maarkino ay ku dhigan karaan. Waxaasoo dhan oo horumar ah waa maarkino inyar inyar ay ku gaaraysaa.
Iskuulka Macalin Cabdullaahi Madey siduu inoo sheegaba waa la dhisi karaa, laakiin dhisitaankan keli kuma ekaanayso. Niman waxaa jiro educationka ka shaqeeyano NACONEK la dhaho. 2 isbuuc ka hore report ay inoogu soo gudbiyeen Naivasha, waxaanay dhaheen Northeastern taqriiban 50% iyo wax ardayda gaartay in iskuul la geeyo iskuulkuma jiraan. Mid waxa waye xaafadda iska joogo iyo mid xoolo la jiro. Waxaan idin leeyahay hala keeno ardayda iskuullada, hala keeno.
Dhanka kale, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in ay jirto college laga barto macalinimada, taasoo ay dowladda countiga Wajeerna ay ka caawinayso dhalinyarada qaabkii ay ugu biiri lahaayeen, balse waxa uu sheegay in dhalinyarada inta badan aysan jecleen macalinimo inay bartaan.
Collegeka wax aado ma laha naftiisa. Ayada nafteeda waxaa loo baahan yahay ciyaalkeena form fourska bogeyno iska joogaan inay ka faa'iidaystaan kollejyadaas, si ardaydeenna macallin la'aanta aan macallimiin ugu helno. Collegeka meel dheer kuma yaallo, Wajeer ayuu ku yaallaa. Marka waa in laga faa'iidaystaa. Countiga ayaa gacan ku haystaa, feeskiisana aad iyo aad uu yaryahay. Marka ciyaalka meelahan joogaan meelo kale iyo wax kale u jeedan iyaynan dhihin meelan aadnaan wayna. Collegekaas waa wax lacagtiisa aad iyo aad ay u sahlan tahay, diyaarna loo yahay in wax leedan kala qabto haddii ay ku adkaato.
Jespot Biwot oo ah guddoomiyaha ammaanka koonfurta Wajeer ayaa sheegay in biyo la'aan ay ka jirto tuuladani, isagoona sheegay in haanta biyaha kaydiso uu u raadin doono dugsigani.
Tuko na shida ya maji. Mimi na director wangu wa education tutaenda kaa chini na tuandike barua, tuanze kuomba water tank kwa hizi ma NGOs. Tuko na moja hata World Bank hapa, haitatushinda, tutapita ya 5000 liters ili tuweke gutters vizuri sana na tupate harvesting ya maji hapo nje, ili watoto wapate maji wakati mvua imenyesha.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.